Wabarakaatu. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laba waxbaa dhacay, wax ballaaran baa dhacay, waxaan laga fiirsan baa dhacay. Waxaan maqli jiray siyaasi tuug ah iyo dhaqan walabaysi bartay midna sooma ahaado. Waa yahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladda horta meesha ay marayso iyo meesha ay ku ururtay iyo meesha ay ku sii ambanayso, nin ambaday halku aaday waa ula ekoonayd baa la yidhi. Meesha horta xaal marahayo baan rabaa maanta inaan ka taariikheeyo. Mid waa mid dowladnimo saaka dalka Soomaaliya kama jirto. Mooryaan baa isugu timid. Hal siyaasi ah oo saakay la aamini karana dalka Soomaaliya ma joogo. Mid walba keli ah reerkiisa qaabku wax ugu soo goosan lahaa reerkiisa, asagoo reerkiisa wax ku tari maayo, qaabku wax ugu soo goosan lahaa magac ahaan buu horta raadinayaa. Waxaasoo dhanse waxaa iga sii daran haddii siyaasiyiintii Daarood ay hallaabeen oo iyagu isminjaxaabiyeen oo iyagu isdibindaabiyeeyeen oo silsiladaha isugu xidhay oo maanta meesha aan naalno ay 80% ayagu leeyihiin, dhaqankii Daarood maxaa ku dhacay? Ugaasyadii, garaadadii, boqorradii, ninkan waa Abgaal, waad aragtaan waxa uu hor fadhiyaa, ka hor qodbaynayaa oo u sheegayaa oo meesha la yidhaahda Balcad uga hor qodbaynayaa oo waambaha au siinayo. Waamba waxaa la yidhahdaa waa muxug, muxugga weeye. Muxug ma naqaan annagu wax alla wuxuu yahay. Waa muxug, waa lagu caayi jiray waagi hore Hawiya. Maadoo muxug cuna aniga ila hadlaysaa baa la yidhahdaa. Way carari jireen marka. Haddana maanta dhaqankii Daarood bay qalka geliya macaaya. Waa nasiib darrada nagu dhacday weeye, waa nasiib darrada nagu dhacday. Wuxuu taagan yahay 21 sanada haysateen, maanta annaga 21-kii oo kale inaan qabanno weeye oo noo daysaan. Lacag waa haynaa, waanba waa haynaa, muxug waa haynaa, maxaan ku idhahda, haddana waa idin sii wadaynaa, habba meel baa idin geynaynaa. Dhaqangedin macnaha dee dhalangadis. Ma maqasho qofkaas waa la dhalangeldiye? Haddaad maqasho qofka waa dhalangediye, macnaha meeshii lagu yaqaanay meeqaamka awlahaabaa laga raray. Qofkuna sidiisaba ama dhaqan ha noqde ama siyaasi ha noqdee, hadduu qadiyadda ka doorto nacfi waa dhintaa qofkaasu, meel xun buu ku dhintaa, dadkiisuna ma soo ahaado, asna ma soo ahaado. Waxaan marka aad iyo aad uga naxsanahay oo halkaan maanta aan aad uga taxsiyeynaya siyaasi Daarood horaan uga dhiman, waxgal ah horaan uga dhiman, oo waxaan isku samaynaynay iyo waxaan isku waxwaynaynay iyo waxaan isku xiraynay waa naqaan. Laakiin maantay meeshaas lahayn waad u baxsan doontaan oo aan isku halaynayna dhaqankay ahay. Hadday saaka muxug ka cunaayaan Cadale iyo Balcad inta u dhaxaysa, muxug hadday saaka u hor fadhiyaan Abgaal iyo Hawiye, qodhay iyo xeraday iyo ilkay iyo aakhirkay, dhaqankii waa tegey. Wixii laysku yaqaanay iyo gobonimadii waa dhimatay. Qoodhay iyo xeraday iyo iilkay iyo aakhirkay sharaf iyo karaama waa tagta. Waa la kala horursanayaa. Baahi meelay ka timid aana aqoon, gooray soo bilaabatay aanaan garanayn baa dhacday. Inuu saaka 21 sana hawaysto oo uu shir jaraa'id ka sheego odagaas waxaa ii keenay waa kuwa hor fadhiya weeye. Waxaa kaloo keenay kuwii ayaguna sidaasoo kale siyaasiyiinta ah ee dibindaabyada iyo xargaha meelay saaka ka furaan ay la'yihiin keenay. Waxaan rabaa marka waa kala qaadaya. Ayaana weyd waxaa dhacday nimankaa la yidhaha Somaliland baa way tashadeen. Dagaalkii ay sheegayeen Maxamed Siyaad Barre marmarsiinyuu ahaa, siduu ahaana waa inay caddaynayaan. Waa isku yimaadeen niman siyaasiyiin ay leeyihiin, rugcaddaa ah, oday dhaqameedna waa leeyihiin, qubro ah, waa niman aad wax u bartay oo yaqaana. Waxay qiimeeyeen koonfur iyo waqooyi. Hadda ka hor baa iyadoon dowladu jirin baan is afgaran weynaa leeyihin. Daaroodku waqooyi buu jiraa, waqooyi baa lagu xisaabshaa.
Waxaa la saaka laba marka noo bannaan. Waa reer waqooyi waxa dhahay, waa markay tashanayeen oo maamulka ku dhawaaqanayeen, jamhuuriyadda madaxa bannaan markay ku dhawaaqanayeen. Labaa saaka noo bannaan bay dheheen. Mid waa afkaar aan rabna inaan siino Daarood hadday nala wadaagayaan, miduna waa annaga tala noo taalla. Tan saddexaysa waa koonfur saanka yeeli lahay. Kow, waxaan rabnaa inaan samaysanno maamul madax bannaan oo dowladda ah aan ku dhawaaqno. Daaroodna waa u yeeraynaa intaanaan samaysan. Waxaan leenahaa, ma nala wadaagaysaan jamhuuriyadda aan barakaysan? Hadday dhahaan waa idinla wadaagaynaa, dagaalkii iyo wixiina dhex maray iyo waxaan ku eedaynaynaa xaggaas ka dhigaynaa, waa midoobaynaa, jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo baa la baxaynaa. Haddii la rabo markaa magac lan iyo d landi hadday rabto ha noqoto oo magaca Daarood qayb aan ka soo isku lamaanin, laakiin marka koobaad horta inaan jamhuuriyad samaysanno baan rabnaa si aan u ilowno isku darsigii waagii hore koonfur aan wax isku darsanay. Waa gartay. Shirkoodii waxay ku soo qabanqaabiyeen inay marka hore afkaarta ay bal ka dhaadhacsiyaan inay kula midoobayaan iyo inaysan kula midoobin. Bal Daarood intiisii kale waa diiday. Waxaa raacay Dhulbahante iyo qayb Warsangeli ah. Waa xaqiiq warkaa inii sheegayo. Somaliland bay ku dhawaaqeen. Marka dhiidii iyo wixii laisku dardaray waa ka guureenoo dee adduun wax ballaaranoo markaa is haysta ma ahayna. Laba jees baa raacday, laba qoys baa raacday. Somaliland bay dheheen. Marka jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka midoobiyeen oo ay ka guurayeen oo ay ka tegayeen nimankaa Hawiye ahay, nimankaa koonfur bay ahay. Ilaah baan ku dhaartay been inaan inii sheegin. Maxaad ka nuugtaan? Dhurwaabaa waxaa la yidhi hal buu candhada jaraa la yidhi irmaan nirigtii nuugaysayna faruuryuhu jara. Markaasaa hashi hadhow ayadoo candhadu go'an tahay bay nirigtii soo aad, nirigtiina waa soo aad. Saasuu intuu fiirshay buu yidhi, maxay ka nuug, maxayse ku nuugi? Qof Hawiye ah, been ma idin sheegayo, qof wax la dowladnimo iyo maamul la dhistay waa hashii candhada la'ayd iyo nirigtii faruurta la'ayd oo dhurwaagu labada intuu jaray, maxaad ku nuugi, maxaad ku nuugi? Wax saaka lagu raaco iyo wax saaka lagula midoobo iyo wax saaka dowladnimo lagula sheegto 100 sano iyo 1000 sano soo socda xitaa male. Caasimaddii waa haleeyeen, annagaa ah bay dheh. Dowladnimada iyadoo saaka madax mataqaanaa uu 15-kii May ugu dambaysay wakaasa yurursaday guriga anaa leh, madax anaanaa ka ah, waa isaga raalli. Waxaas marka waxaa iiga sii daran raggii la rabay arrinkaa inay ka dhiidhiyaan oo sida nimankaas Somaliland oo kale arrinkay sameeyeen oo kale xitaa inay sameeyaan la rabay inay sameeyaan. Saaka muxug baa waxaa lagu siinayaa meesha la yidhahda Aadan Yabaal iyo Cadale inta udhaxaysa. Soo foolxumo iyo ceeb iyo karaama darra ma ah. Yaa 21-ka inuu hawaysto soo maaha, inuu hadaaqo arrinkaa ku hadaaqo raggaasaa ii keenay. Horey baa kuwii siyaasiyiinta noogu keeneen, maantana waa kaa oo dhaqankeenni baa noo keenay, dhaqankeenni baa noo keenay. Anigaa lacagaa haystaa, annaga ah Abgaal turub barayaa la yidhi. Baasha xitaa hoos buu soo dhigay, Hawiya turub baray bay baashu ahaydo. Xitaa hadda waa kuf jaas jeesayaayo. Lacag aa haysanaa, waambe ama muxug aa inka dharjaayaa, lacagta aa taaltaallaa. 21-kii sane aa fadhideen, annagana sidoo kale. Aanan haddana kaaga daranta, habba meelaan idin geynaayo aa idiin wadaynaayo, sanadkan dhan aa idiin qaybsannaa, habba meel inka muxuga inka soo siiha. Waxaan maqli jiray, maxay ahayd wixii maamaadii baa iga dhuntay. Yaa nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor lo u heesay, lo sac buu u heesay. Sac buu wuxuu qabay sac balaayaa candhada candho lulaya la caanamo male. Maalinkii dambe u heesay oo soo markuu arkay buu sanadku dhalahayay, sanadkiibaa dhashay, buu dhalay, sanad barwaaqaana waa ahaydo.
Showla waa baal xunoo baaqina candhada ku taallaba laguma ogaba. Waagii dambaa marka jidaal la galay oo xoolaha wata jidaalka la shubo, ceel buu saa ugu sii daayey. Siciibu wuxuu tusayaa wuxuu u qabay inuusan ka helin. Wuxuu yidhi: habaysow guga han laguu qabay aan lagaa helin, han laguu qabay, habaysow guga han laguu qabay, han laguu tolay aan lagaa helin baad la horan tahay. Markaas waa jidaal, wuxuu waa horan yahay, jidaal buu horan yahay. Markaa saco habays baa la oran jiray saca. Habaysow guga waa gugii la soo dhaafay, han laguu qabay, han laguu tolay aan lagaa helin baad la horanta. Xilligan jidaal baad ila horta inaan biyo ku siiyo, anna hankii aan kuu qabay waa kaa waayey. Haatan hankii aan u qabay dowladnimada maanta waxay nacsiiyey odagaasaa nacsiiyey, waxaana isii nacsiiyey ragga uu hor fadhiyo oo ka hor qodbaynayo meesha ay ka soo jeedaan. Boqortooyo waa luntay, finish. Muxug iyo waambe baa taladii iyo caqligii iskugu soo ururay inay isku caqli noqdaan oo haye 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 ay noqdaan bay rabaan. Ilaa waxaa waaga hore waa taqaanay, weydii nin Daarood ah xaqiiq oo muxug cuna lama sheegin, laakiin nin Hawiye oo muxug cuna waa la yaqaan. Marka horta ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacday. Aad ayaan uga xumahay in saakay uu yidhaahdo 21 sanaa hawaysanayaa. 21-kaas sano oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalku wuxuu guday iyo wuxuu ahaa waa la yaqaana, wax laysaga sheekaynaya ma aha. Magacii hambada, magacii baa ka jooga hambada. Hambada maanta aan haysanaa waa magacii, wixeedii iyo macaankeedii iyo quruxdeediina nacaskii soo joogay, kii dhintay maaha, kii kale waa joogaa. Waxa laga dhaxlayna waa la yaqaanaa oo laga faa'iiday cadawaad iyo qurun iyo saakay muxug iyo bakti in lays hor fadhiisiiyo iyo kursiga anaa iska leh Muqdisho ku yaallaa ka degi maayo baa sharaftii laga sugahaya ay noqoto. 21-ka sano guushii iyo barwaaqadii iyo gobonnimadii la dhexlaayay maanta oo taasa ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacday. Barnaamijkan sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.